Waxaan cabasho ka nahay ciidanka AMISOM oo maantayna dilay 7 qofood ayay afarna beertooda kala soo baxeen. Waxaa ka mid ahay odaygii beertiiska lahaa oo Cumar Xasan la yidhaahdo, Cumar Ganey. Waxaa ka mid ahay shaqaalihiisa saddex nin oo baabuur uga hadlaysnay oo baabuur samaysanayey. Dadkii waa la dilay, waa la soo aruuriyey, madaxa xabad lagala dhacay. Isla markaas 100 mitir meel u jirta ayaa loo jiiday, miino ayaa la kor saaray. Markii meel laysugu geeyey waa lagu qarxiyey. Waa arrin rootiino mar walba dhacda, bishii ama 15-kii cashaba raashiinay waddada marsiiyaan, waxay ku dilaan dad. Laakiin maanta waxay ahayd arrin uguba.
Mid nina waxaa laga wadaa mid luga, hal lugaa nin laga wadaa, intii kalena waa la waayey oo duurkay aaday. Ma u adkaysan karno hasuuqaas iyo dhibaatadaasna AMISOM nagu hayso. Waxaan rabnaa Shabaab la dagaal maaha nimankaanu, waa Soomaali la dagaal waay. Dadka shacabka ah oo beeraalayda ah oo xoolaalayda ah bil walba waxaa nala ka dilaa mugay aadaan oy raashinka qaadaan 30 qofoodaa nooga dhimatay Afgooye iyo Baraawo inta ka dhexleh. Ma u adkaysan karno, mana u dulqaadan karno. Waxaan ka rabnaa dadkana maqlaayo amba na dhegaysanaayow oo dowladda ah, waxaan ka rabnaa arrinkaas in wax laga qabto. Haddaan wax laga qabayna, annagu waxaan nahaa dad Ilaahay naf geliyey.
Waxaa lay dhahaa Nasre Xasan Cumar. Waxaa ila dhashtay wiilka labada lugood laga helay asagoo jiifo ayay AMISOM guriga ugu gashay, soo baxsatay. Markay soo bixisay kadibna waa xabadaysay. Xabadihii kadibna inta isku xirtay lix nin ee godgelisay ee miino meesha ku jirta ku qarxisay. Dowladda waxaan ka codsanaa, AMISOM waana dhammaysay. Haddaan nahay gobolka Shabeellaha Hoose, safar ma aadi karno, beerahayna ma qodo karno, ari ma raaci karno, lo ma daajisan karno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay wax ka qabato.